Dadka degan magaalada Jingwen ee dalka Shiinaha ayaa waxay diyaariyeen tartan caadadii hore loo yaqaanay ka baxsan. Waxaa lagu tartamayay basbaas. Dadka waxaa loo diyaariyey barkado basbaas ah si qabowga xoogan ay ugu adkaystaan. Tartankan ayaa wuxuu ka dhacay magaalada Jingwen ee ku taala gobolka Shanxi ee dalka Shiinaha. Dadkii tartanka ka qaybgalayay waxay cuneen tirada ugu badan ee basbaas kulul ah oo waqti rikoodh ah lagu cunayo. Tartamayaasha ayaa waxay fadhiisteen barkado biyo diiran laga buuxiyey oo basbaasna lagu daray. Heerkulka ayaa intii uu tartanka socday wuxuu gaaray ilaa 2 darajo oo qura, waa siday sheegtay jaridda Daily Mail ee dalka Britain kasoo baxda. Gabadha la yidhaahdo Ying Hang ayaa ku guuleystay koobka boqoradda basbaaska. Waxaa la siiyey bilad dahab ah kadib markii cuntay 20 gobol oo basbaas ah oo aada u kulul oo muddo hal daqiiqa ay ku cuntay.